Maraykanka dad badan baa soo galay, ama qaxootinimo ha ku yimaadeen ama si kale ha ku yimaadeen. Anugu fikirkaan aaminsanahayna waxaan noqonnay dadka ugu xun Soomaali marka la yidhaahdo, dadka ugu xun baynu noqonnay. Khaasatan arrimaha waan kala saarahayaa. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dagaalka cir iyo dhul ah ee meydku isha dhalaaliyey ee baraha bulshada meeshii aad furtaba kaa soo horbaxahaya yuu ku salaysan yahay intii aan hore iila soconin. Waan yaabanaa waxyaalo badan oo aan dhibsado oo aan la yaabay oo dumarka Soomaaliyeed ka imanaya baa jiray. Dadka bini'aadamka way isguursadaan, Ilaahay baana jideeyey. Ummad walba meeshii dooniba ha joogtee, dad iyaga ka farcamay baa jira. Berigii hore ee ayna qurbaha imanin, furiinka iyo carruurta waa la deeriyey laleeyahay way yaraayeen. Arrintaana waxaan dembiga ku saarahayaa dumarka oo waxa ay u yarayd waxay ahayd mas-uuliyadda Ilaahay mas-uuliyadda raggiibuu saaray oo arrijaalu qawaamiina cala nisaa'i baa la yidhi, aayad qur'aana weeye. Waxaa ii soo baxday marka aan indhaydheeyeen baadhitaan badan sameeyey dumarka Soomaaliyeed shaqadii ay lahaayeen raggu iyo tii raggaba inay isku qaataan inay rabaan. Nin markuu reer yeesho, reerka isagaa mas-uulka ah, dumarka iyo carruurta iyo mas-uul akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo noloshooda wuxuu dhan isagaa mas-uulka ah, isagaa Ilaahay saaray. Magaalada Minneapolis la yidhaahdo Maraykanka, inta kale anuu Maraykankaa joogaa marka aana ka hadal, Soomaalida joogta kaba soo qaad 300,000 weeye. Dumarka 150 ka soo qaad, ama may 100,000ba ka soo qaad. 100,000 70 ka mida waa garoob. Maxaa kalifay 70,000 ee garoobta ah? Waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid ah oo ka soo horraysay oo markii hore timid oo gabdhahan ka soo horraysay dambe ee reerahoodii laga furay, waxaan oo dhan inay mas-uul ka yihiin, iyagaa ka furay. Gabadhu marka ay timaaddo qurbaha, marka ay timaaddo, gabdho iyada xigta isaga dhiga ayaa diyaaran. Nin baa gabadha keensaday, xaaskiisa ay tahay. Ninkii iyo gabadhii waa isku faraxsan yihiin. Marka ay yimaadaan, gabadhii markay saa u timaaddo, shan gabdhood baa issoo raacahaya, shantuba waa single mother, waa garoob. Waxaa la imanayaa, waxaa la dhahayaa inakeen heblaan u tegaynaa, bal fadhiga loo dhigay iyo guriga loo dhigay iyo alaabteeda aynu soo aragnay. Ujeeddada loo socdo keliya waxaa weeye reerka in la dumiyo. Guri gubanaya guri kale kama naxma maqashay. Waxaa laga bilaabi, waxaa laga yaabaa ninkii inuu toban iyo dhowr kun fadhi ah gabadhii u dhigay, gurigeedii uu sharaxay, saada loo soo galaa la dhihi, nayaa, ninku wuxuu ku dhigay waa maxay? Waa farsamadii hore. Fadhigu muxuu yahay? Wax dhibatay baa tahay, noocanaad u eg tahay, miyaad iska sabirtay? Ma annaga inaad nacabasaad ku tala gashay? Gabadhii waxaa laysaga dhighayaa dad la dhashay, dad nasteex u ah, wanaagga dad la raba. Iyaduna ma ay oga ee wacalaykum asalaam muqalwada in adeer. Iyaduna ma ay oga ee dabin baa loo qoolahayaa. Naagahan waa garoob ku faylgaroobay guurkii hore ay guursadeen. Marka waxaa la rabaa iyadiina daaqadda in laga saaro. Gabadhii fadhiga noocaa iyo noocaa ninka soo gadlay baa la dhihi. Ninkii oo waaba taraag leh, lacag buu haystaa, say ku dhacday? Yaa nayaa, ninka dhuqulka muxuu ahaa? Naya, waa lagu caayi, hadnoo soo jiidin ceeb. Gabadhii oo buufsan oo hawada maraysa uma maskiinkii oo taraagii ka yimid oo sakaraad ahoo knock out ah oo daalan oo bil soo shaqaynayba guriga iman. Naagtuu geesale unbuu imanaya oo waqtigii la rabay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku nasto. Heer nabaduu ka tegay, waa looga dambeeyey. Khilaafka halkaasu ka bilaabanaya. Gabadhii ninkay fur, waxaan gad, waxaan gad, 200 oo shay oo dahabkii ku jiraa lasoo faray. Waxaan samee, kan samee, kan samee, kan samee.
Gabadhii wuxuun bay samaynaysaa. Reerkaas waa ku daayey. Reerku saas ku dumeeyaa. 70,000, 5,000 oo gabdhooda ka soo horraysay waa gabdhaha wada garoob ka dhigtay oo reerkoodii dumisay. Gabadhii maalinka reerka ay dumiso, khaladka inay iyadu lahayd garwaaqsan mayso oo iyada reerkeeda la dumiye way waalanaysaa. Iyadoo maalinka dambe media dhex hordaysan baad arkay. Ilmihii waxaa ninka waxaa la dhihi carruurtii u dhalay uma iman kartid. Ninkii guriga waa laga caydhiyey, guriga ninka ka bixi baa la dhihi, lacag baad qaadane. Ninkii bannaanku tegey, ninkii ilmihiisi waa loo diidayaa, ninkii waa dulman yahay, duurka unbuu ordahayaa ama jaasabood baa safooda loo gelinayaa. Waxaan arkay oon markhaati ka ahaa oon goobjoog ka ahaa 3,000 nin reerkiisa siinhayay intay kala tageen xaaskii oo gabadhii ay tiri jaasabood baan ku gelinayaa oo 650 looga soo jaray, 3,000 gabadhii qaadanaysa oo markii dambe baryo tonto tireen adarow intaydiisii. Horta dhibaatooyinkaasaa soo dhacay. Nin reerkiisa laga caydhiyo bannaanka loo caydhiyo qurbaynu ugu nimid, waana gabdhaha Soomaaliya mas-uuliyadda idinka iskale. Nin carruurtiisa loo diido idinkaa laydinku arkay, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin boolis loogu yeedho oo la xidho idinkaa laydinku arkay, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin miidiya inta loo soo istaago toddoba carruura naagtii u dhashay ay leedahay, ay ka sheekaynayso gogashiisii oo ay leedahay sidaanu ahaa iyo bariq iyo balaayo aan loo joogin iyo wax dhaqankeennaba ku xun ay ka sheekaynaysa, gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu arkay. Waa yaabanaa marka. Waxaan lahaa gabdhuhu miye waalayihin mise anaa waalan? Qolun baaba laysu camirahayaa oo raggii unbaa la caayahayaa. Minjo baasto, Faarax, hebel. 90% gabdhahaasu reerkoodii iyagaa dumiyey, gabdho kaleana ku daray. Kadibna dhibaatadii iyagay ku dhacday. Ilmihii iyadaa lagaga tegahayaa, iyadaa hooye ah. Waxa keenay qodbasirada xuska laysla wadagalahaye ee ilmaheeda ilmihi waan kala cararaya ay leedahay, iyadii oo sakaraada hor dhibaataysan. Ilmahankada iyo ninkan iyo naagtanu hadday kala tagaan, ninku always is a winner, waa winner weeye. Ninka guulaystay ee ku guulaystay dagaalkaas andhii ku daadanna waa ninka. Haddii la kala tago, dhibaatadu waxay ku dhacaysa waa un hooyadii. Waxaa fiicnaan lahayd gabdho inay xisaabtamaanoo bal waxankada waxa keenahaya iyo qof walba aqligiisa iyo garashadiisa iyo khaladka uu sameeyey inay isgarwaaqsadaanna way fiicnaan lahayd. Taasu ma ayna dhicin. Kadibna waxaa la bilaabay Kenya aadahayaa iyo Afriku aadahaya oo naagaa naga qaatay, ragga nagii noo soo celiya, noloshii bay ka dhaceen markii ay carruurtoodii way ka soo carareen. Oo carruurtii haddii boolis loogu yeedho, ninkii intii la xidhi lahaa carruurtiisa inuu ka carara ma aha, oo iyadiiyo fartaada xum waxaa la yidhi farfarkaagama hadhee, soo inuu ka dhaqaaqa ma aha. Horta arrimahaasaa dhacay. 90% dumarka Soomaaliyeed khaladka dhacay iyagaa leh, reeraha dumahayana iyagaa leh. Waa xaqiiqda markaynu ka hadlayna, aniga oon u xaglinaynin xagga ragga. Khaladyo badan ma jiraan oo ragga ahaa? Maxaa ka mid ah? Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay, carruurtaadii qurbahaad ku soo shubtay, gaalaad u keentay. Haddii naagtan aad kala tagtaan berri, ilmahaagu marka uu ugu yaraado waa marka uu bahdilmahayee nin aan dhalin inta loo keeno ilmahaagii uu bahdilmahayo ee nolosha uu ka baxayo. Carruurtii haddii la kala tago, naagtiina nin bay raacday, ninkiina naag buu raacay. Waxa baaba'ahaye waayo waa carruurtii. Waxa lagu dhimanayena waayo waa carruurtii. Mas-uuliyadda ayaa iskale ninka. Dalqadda isagaa Ilaahay loo u dhiibay oo mas-uul baad ka tahay reerkii la yidhi. Dalqaddii iyo mas-uuliyaddii iyo naagtii iyo ilmihiisuu u badbaadin lahaa ninkii kama fikirahaye, xadhigga isagoo ka cararhaya iyo kursiga bannaanka loo dhigay oo ficiltamahaya bannaanka u boodahaya. Horta nin naagtiisa la ficiltamay haddaa arta, kaasu nin maaha. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo aad hayn weyday, ileen saddex daqadood baa naagta isu keenkeenay. Waxa Ilaahay furninka u soo dejiyeyna waxaa weeye in lagu kala nasto oo dadku uuna dhib kala dheex gaadhin oo qof walba uu yacnaha xaqiisa helo. Haddii ay dhacday in la kala tago, 90% gabdhaha Soomaaliyeed ilmihii inuu ninkii diyaarba u yahaa laga yaaba oo wax walba siisan hayo.
Laga heli maayo. Ninkan bay dagaal ku bilaabahayaan, maray isagii candhihiisii ka sheekeeyaan, maray gogoshiisii ka sheekeeyaan, maray isagii cayaan. Waa su'aal gabdhaha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan loo baahan yahay. Minjo baasto baad ragga dhahdaan. Aabbahaa waa nin, walaalkaana waa nin, wiilkaaguna waa nin, ka ku furay ee carruurtaadu dhashayna waa nin. Intaasoo dhanna inay minjo baasta ay yeeshaan iyo inay xoog yeeshaan waxay ku xidhan tahay naagta iyo cuntada ay siisa iyo nafaqadiisa. Minjaha baastada ah waynu wada leenahay, oo innaga cuntada ugu fiicana gabadh Soomaaliyeed ay ku siisa waa bariis iyo baasto. Bariis iyo baastana waa sugar buu u badan yahay, waa carbohydrate. Nafaqa ma gelinaysa qofka jirhkiisii. Qofka khudaar iyo cunto jirhkiisa dhisa iyo lama siinayo. Haddii minjo baasta la leeyahay, horta idinkaa sabab u ah. Waan idin garqaadahayaa, laakiin geesna ma xigsanayo. Khaladka marka meesha yaalla ee raggu leeyahay waxaa weeye, kuwo badan oo gabdho fiican intay haysteen iyagu reerkoodii dhaqan waayey oo ka dhaqaaqa carruurtoodina waa jiraan, oo weligeedna way jirtay. Dee taasu wax normal ay ahayd. Nin madhaqda ah oo carruurtiisa iyo reerkiisa aan dhaqanin weligeed way dhici jirtay. Qurbaha markii la yimid cuqdad baa dhacday oo naagtu way kibirtay, oo Maraykan bay ku kibirtay iyo Yurub bay ku kibirtay. Sheeka abuu raggii istusay. Anyway, cuqdad baa la kala qaaday. Cuqdadda la kala qaaday oo waxay kaliftay in la kala dhaqaaqo. 30 sano oo ugu dambaysa oo Soomaalidu ay qurbaha aada u soo gashay, dagaalkaas wuu socday, ragguna ku socday, dumarkaana waday. Dumarku ma ayna fikirin oo ismaba ayna dhihin naahedha raggankadu ila naaga waa jiran kale, haddii uu inaga dhaqaaqo yaa inoo islaana, ma ayna isdhihine ku xajiyey dheheen. Taas waa khaladyadii hore ee dhacay. Rag iyo dumarba aniga waxaa ii muuqda akhlaaqiyan inay luntay akhlaaqdii, Soomaalinimadii inay luntay, dhaqankii inuu lumay, mas-uuliyaddii inay luntay. Ninku mas-uuliyadda uu leeyahay iyo ta gabadhu ay leedahay, haddii qof walba uu tiisa aqoonsanayaana, waxba inayna xumaadeen baan aaminsanahay. Taana waxaan u malaynaa dad badan oo idin ka mid ah inay igu raacsan yihiin. Nin gafuurkiisa aad mooddanayl budo ku kufay bay 24-ka saac waa tii ragga Soomaaliyeed caadi jirtay, xitaa iyada oo 30 oo 60 jir ah candhada ragga Soomaaliyeed ka sheekayn jirtay. Haddana waxay la soo istaagtay aayadda sheegaysa inay magtanadu 50 tahay, idinkuna yaa idin siiyey. Awalna iyagoo ragga candhadeeda ka sheekaysaan arki jiray. Waa naagta daraad iyadoo le aan la arkay 200 oo nin buu ninkaygu ka fiican yahay. Waxaan u malaynayaa dee qof walba aqligiisa unbuu meel ku mara oo qofna lama abuuro. Iyada keligeedna ma aha. You can imagine gabadh Soomaaliyeed oo lafyaradeeda aad yaabayso oo nin indha yara tunka ku wado xambaarsan oo leeyahay "My Somali bitch wife", saasuu leeyahay. Dogow damage intee la eg baa dhaqanka Soomaalinimada iyo ereyga islaamnimada qofkaas uu gaadhsiinaya ma garanayo. Waa dhibaatada ina haysatay ka mid tahay. Waxaa kuu soo hadhay ragga Soomaaliyeed. Qof qof kale oo ajnabi ah guursada way ahaa, way jiri jirtay weligeed, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, laakiin wax qarsoon bay ahayd oo gooni waa labada qof. Wax dariiqa inta la keeno ama ragga Soomaaliyeed lagu caayo ama gabdhaha Soomaaliyeed lagu caayo ma aynaan arki jirin. Waxaa la yidhi Marookaa loo yaacay nin weyn oo markuu uu yidhi aanisiri waa 50 iyo dhowr baan maalin dhawey daawanhaye. Marooku ammaanahayaa, gabdhihii buu ka sheekaynaya oo ammaanaya, gabdhihii Soomaaliyeedna wuu caayahayaa. Waxaa wax lala yaabaa ah, ninkaa gabadh Soomaaliyeed baa dhashay, walaashiina waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Marokaanka ah waxaaba laga yaabaaba hadduu isagu hadda ka helay oo uu jeclaaday, berri ka maalin dhaqan inta lagu kala tago in, laakiin lama huraan waa caws jiilaal. Gaaladu maxay dhahdaa? "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel kasta oo aada guriga hooyada ama waddankaagu waa meesha ugu fiican. Meelaad inay hebel ka tahay, meelaan ninkii foosha xumaa lagu dhahayn, nigger lagu dhahaynin, meelaan madow lagu dhahaynin, meelaan luuqad lagu riixaynin, meel aan lagu dhahaynin seed ku timid Maraykanka 11 sanaan tagsiila ahaa.
Ninka gaalka ama naagta gaalka markay kuu soo galaan gaadhiga, ereyga u horreeya lagu weydiinaya waxaa weeye, "Where you from?" Baa ereyga idhibay. Halkan aan ku dhashay baan dhihi jiray. Su-aasha maxaad ii weydiisaan baan maalin idhi, just ask you intuu yaxyaxa qofku. Markaan dhaho African American baan ahayna, wuxuu dhihi, "I don't think so." African ka imid haddaad dhahdo, wuxuu ku dhihi, "How did you get here?" Sead ku timid halkan? That means wuxuu ka xun yahay waddankan inaad ku noolaato. Markuu ereyga ay dhahana, waxaan dhahaa, anigu waan imid oo immigrant baan ku imid, adigu sead ka timid? Anigu halkan aan ku dhashay. Markuu yidhahdaan aabbahaana, markaasuu dhihi immigrant, then you go. Aabbaha siduu ku yimid baan ku yimid baan dhahaa. Marocco nin tegey iyo durbaan in la garaaco oo gabdhaha Soomaaliyeed la caayo ee sharafta leh oo la yidhaahdo waa laydinka raystay oo laysu yeedho oo ilaan rag baad ahaydeene gabdhaha Soomaaliyeed aad masiirsiisaan oo madaxa geedka ay la dhacaan oo dagaal cir iyo dhul ah uu bilowdo, sax maaha. Garashadayda sax maaha.